Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka, halkaas oo uga qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay. Shirka Qaramada Midoobay ee ka furmaya New York ayaa ah kii 77aad ee ay iskugu yimaadaan madaxda dalalka ku mideysan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana uu socon doonaa intaa u dhexeysa 18-ka bishan ilaa iyo 25-ka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona shirar horudhaca oo fadhiga Qaramada Midoobay oo ay yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda, waxaana xigi doono shirka guud ee fadhiga Qaramada Midoobey uu khudbad ka jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sanadkan shirka diiradda lagu saari doonaa isbeddelka cimilada, amniga dalalka caalamka iyo saboolnimada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 35 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa howlgal ka sameeyey buuraha Camal oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan ku dilay shan dhagarqabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo ku raadjoogay firxadka maleeshiyaadka naflacaariga ee Al-Shabaab oo looga soo adkaaday dagaaladii ka dhacay gobolka oo ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee loogu xoreynayo deegaano badan, ayaa sameeyey howlgalkani si loo ciribtiro dhagarqabayaasha baxsadka ah ee lagu jibiyey dagaalka. Ciidanka ayaa weli wada howlgallo isdaba joog ah si loo xaqiijiyo argagixisada arxanlaabayaasha ah inaan helin goobo ay gabaad ka dhigtaan. Ma jirto waddo aanan ahayn inay issoo dhiibaan oo u furan dhalinyarada ay argagixisada qaldeen. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda waxaa ka go-an in ay soo afjarto cadowga arxanka daran ee Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha sare ee warfaafinta Masar. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa-uud Aweys Jaamac oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta Danjire Eliyaas Sheekh Cumar ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha golaha sare ee warfaafinta Masar. Kulankan ayaa looga hadlay habka looga hortegi karo argagixisada, iyadoona loo adeegsanayo warbaahinta si dhalinyarada lagu wacyigeliyo dhibaatada xag jirka iyo xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xagga tababarsiinta shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay isdhaafsadaan macluumaadka xagga wararka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Daa-uud Aweys Jaamac ayaa Qaahira uga qaybgali doono kala fadhiga 52aad ee golaha wasiirada warfaafinta Carabta oo Khamiista soo socota ka furmi doona xarunta Jaamacadda Carabta. Guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha gobolkani Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, isagoona ka dhageystay aragtiyadooda ku aadan horumarinta caasimadda iyo sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha xilligani taagan. Qaar ka mid ah bulshadii kulanka ka hadashay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, islamarkaana ay si buuxda u garab istaagi doonaan horumarinta caasimadda. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in la ballan qaaday lacagaha lagu samato bixinayo markab ku xumaaday xeebaha dalkaasi Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay haatan heleen ballanqaad buuxa oo ku saabsan lacagihii ay codsadeen in lagu samato bixiyo markab shidaal ee ku xumaaday xeebaha dalka Yemen, kaasoo ay saaran yihiin shidaal ama saliid ka badan 1 milyan oo fuusto. Lacagta la aruurinayo ayaa la doonayaa in loo isticmaalo in shidaalka lagu wareejiyo markabka si aanu waxyeelo u gaarsiinin badda iyo deegaankaba. Qaramada Midoobay ayaa haatan weli ku howlan inay ku qanciso dalalka iyo hay-adaha ku deeqay lacagta inay si dhaqso ah u oofiyaan ballamaha ay qaadeen oo ah in la bixiyo ilaa iyo 75 milyan oo dollar oo ah howlgalka wejiga hore.
Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa ka deeriyey xaaladda markabka, isagoona sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada lacagaha lagu samata bixinayo markabkani shidaal ee ku xumaaday Badda Cas inay keenayso in markabkani uu daadiyo saliidda saaran. Markabka ay saaran tahay saliidda afar labalaabka ka badan saliiddii ku daadatay xeebaha Alaska sanadkii 1989-kii. Guud ahaana daawadayaal, waa nagintaa warkii saacadda oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Nasteexe Maxamed Cumar ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.